Waxa ay dowladda wadanka Iiraan ay si buuxdo mar kale ay u xirtay marinka Hormus kadib markii ay dowladda Mareykanka ay markaasi ka hor timaaday inay dhaqan geliso qodobadii lagu ballamay ee heshiiska xabajoojinta ku jiray, sida in dekadaha Iiraan laga qaado xanibaada oo ay dowladda wadanka Mareykanka ay saartay. Haddaba maanta mar kale ayaa ay Iiraan dib u xirtay marinka, iyada oo ku eedeysay Mareykanku inuusan u hogaansamin dadaalada dhexdhexaadinta ee socdo iyo sidoo kale wadahadalada ay garwadeenka ka tahay xukuumadda Islaamabad. Weerarka lagu qaaday laba markab waxa ay timaaday ka gadaal markii ay ka hor yimaadeen ama ay dhagaha ka fureysteen amarka xirnaanshaha marinka oo isku dayeen inay xoog ku jiraan. Haddaba laba doon oo dagaal oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa risaas ku furay markab shidaal siday, islamarkaasina doonayay in uu awood ku maro marinka Hormus, sida ay sheegtay hay-adda badda ee UK. Shaqaalaha markabka ayaa la sheegay inay badqabaan. Markab maxmuul ah oo isaguna konteenaro sida ayaa sidoo kale waxaa ku dhacay gantaal aan la garanaynin meel 25 meel markaasi badeed u jirto waqooyi bari Cumaan, taasi oo waxyeelo gaarsiisay qaar ka mid ah konteenaradii ay markaasi markabku uu siday. Marinka Hormus, golaha amniga qaranka ee Iiraan ayaa sheegay inay go-aansadeen in uu gacanta ku hayo, inay Iiraan gacanta kusii heyso ilaa dagaalka uu si toos ah kaga dhammaanayo. Tani waxa ay timid kadib markii Iiraan ay sheegtay in marinku uu ku laaban doono xaaladihiisii hore ka gadaal markii uu Maraykanku u hogaansami waayey heshiisyadii xabajoojinta ah ee la galay.